Banaanbax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay Stadium Muqdisho, iyadoo halkan ay isugu yimaadeen kumanaan dadyow ah, kuwaasi oo ka caraysan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dadkii halkan yimid ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereye ka dhan ah Israa'il, waxaana kala soo qayb galay duqowda iyo culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Haddaba culimaa'udiinkii iyo sidoo kale nabadoonnadii kale ee ka hadlay dibadbaxa, islamarkaana la hadlayey kumanaanka qof ee halkan isugu yimid, ayaa waxa ay sheegeen in ay taageerayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku hor istaagto damaca waalida ah ee Israa'iil ay ku doonayso in ay ku qalqaybiso dhulka dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in fariin ay u dirayaan Somaliland, taasoo ah in aysan markaasi ku sii dheeraanin arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil, islamarkaana ay joojiyaan, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad walaalo ah oo aan kala maarmin, islamarkaana aan kala go'i karin. Waxaana sidoo kale ay hoosta si cad uga xariiqeen in damaca waalida ee Netanyahu uusan ka dhaqangeli doonin gudaha waddanka Soomaaliya ama guud ahaan dhulka dadka Soomaaliyeed.
Arrinkan oo lagu soo dirsay oo xaadis nagu ah oo aan caado u lahaan jirin in saas oo kale loo dhaqmo, arrintaas inaan muujinno inaan ka soo horjeedno haddaan culammadii dalka aan ka mid nahay, shacbigana oo nagu taageersan yahay arrintaas. Wixii maanta iskoolo ahaa waa lasoo wada xiray, wixii shaqaysan lahaa halkaana la wada joogaa. Cod dheer waxaan ka leenahay, cod gaabanba waxaan ka leenahay arrintan oo Yahuud in dalkeena Soomaali gobol ka mid ah ay imaado oo ay saldhig ka samaysato si ay ugu dhibaateydo ummadda Islaamka oo dhan, bisifa khaasa dalkeena oo Soomaaliyana, asigoo la daala dhacaya dhibaato iyo abaar iyo wax badan, in haddana dhibaatadaas naga soo kordhido oo Yahuud halkaan noo soo degto ama Soomaaliya ay soo dhex gasho, aad iyo aadaan uga soo horjeena arrintaas, waana ka midaysannahay culumiyo caama, bulshada weyn dhan dhammaanteedii ayay muujinayaan maanta arrintaas inay ka soo horjeedaan oo suurtagalna aan aysan noqonaynin. Arrintaas ayaan leenahay ha laga joogo.
In dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidaay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinkayaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxaa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraha kor la kor keenay, ku wajahan dadkeenna abriyada ee Soomaaliyeed ee wanaagga lagu yaqaano ee muslimnimada lagu yaqaano, in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno, diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan.
Arrintaas waa diidnay, isku dayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabarqaba noosha. Walaalaheena reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, Yuhuud wixii Ilaahay ka yidhi yaan ugu filan. Walaalayaal, waa ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna waxa la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, Yuhuud ha ka baadidoonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna caqligiinna wanaagsan inaad Yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa.
Gardarrada aan geedka loogu soo gamban oo bannaanka taalla oo ninka Netanyahu la leeyahay oo farihiisu dhiig ka da'ayaan oo walaalaheen reer Somaliland yidhi wayda aqoonsatay. Dalka Soomaaliya waa mid, dadka Soomaaliyana waa mid, dad Ilaahay diin iyo medeb iyo af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan wax kasta ka midaynu nahay. Nin asagaba dembiilaah oo maxkamadda adduunka raadsahayso oo ummaddii walaalaheen reer Falastiin laayay oo gacmihiisa dhiig ka da'ayaan, walaalaheen reer Somalilaanow ama gobollada waqooyi, walaalnimadaan u dhalannay, kalgacalkaan u dhalannay, xigtadaan nahay, dalkay dadka naga dhexeeya. Ninkaasu kelmadda uu sheegay waa kelmad beena, waa kelmad dembiya, waa kelmad ummadda Soomaaliyeed ay beri ka tahay.
Aadan uga xunnaa, saamayn weyn ayay ku yeelan kartaa hadday tahay Yamanta Oo Israa'iil cadow u ah iyo siyaasadaha ishayo inay ku hertamaan Somaliland oo maanta la og yahay dhibaatadii ku jirto, aaday saamayn ugu yeelan kartaa 100%.
Ma la dhihi karaa colaaddii Bariga Dhexa loo soo raray?
Colaaddii Bariga Dhexe oo weliba macnayaal badan leh ayaad mooddaa.
Waxaad arkaysaa dad waaweyn ay dhahayo inay yihiin culummo, ay diinta Islaamka ku shaqaynayaan, ay ixtiraaf ka doonanayaan Yahuud. Yahuudna maanta diinta waxay ka geysata waan ognahay. Filistiin walaalaheen ah way ay laayeen. Maanta haddii maanta ay imaadaan Somaliland, Muqdishona way imaanayaan. Waxaana ka dhacayo falal aad u xun. Ilaahay subxaana wa tacala intuusan noo caroonin, Ilaahay subxaana wa tacaala sida u dhaqsiya badan waa inaan ugu laabanaa.
Waxay sheegayaan been waaye. Soomaaliya u soo laabta, daaradaas yaa loo duubina. Nuhuud waaye, Ilaahay ta deeriye, Ilaahay ta cabsada, ashahaadta qabsada, laa ilaaha ila Allah, nuunta muslimtuna ashahaadtiisa qabsada. Madaxweynahane dadtaas oo raacaya ha iska dhaafiyo, waa isleenayaa soo dhaweeyo.
Haddaana dhalinta Soomaaliyeed ee halkaan isugu yimid Stadium Muqdisho, waxaanu ku soo horjeednaa damaca weyn ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu ku ansixiyey inuu aqoonsan doono gobol ka tirsan Somaliland. Taasi macno weyn u samayn doonto, mana kala goygeento Soomaali siday isku tahay. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal muslim, kulli Soomaali Soomaali baa leh, mana kala saari doonto in Yuhuud iyo wax walba ay ku doonayso in diinteenna Soomaaliyeed sala Allahu calayhi wasalam oo nebigeenna nagu soo gaarsiiyey inayna kala gooyaan, mana ahaa doonto.
Anagoo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhidhinay misna aa diideynaa inay Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Sidaa wada ogtihiin, Israa'iil eedaa gobol eh, sidee ku aqoonsan kartaa qayb Soomaaliya ka mid ah inay waddan kale u aqoonsato? Gobol gobol ma aqoonsado.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.